Adduunku dadka aakhiru ka mashquuliyaa. Qofba qofku ka hanti badan yuu ka mashquul badan yahay, bale waxaa la arkaa inuu ka nicmo yar yahay, waayo qofka hantida badan haystaa mashaariicdu ku jiraa mar kasta way ka badan tahay hantidu haystaa. Waa min tabci linsaan bay idhahdaan. Bilyaneerka dunida ugu lacagta badan leh lacagtiisu ma kafayso mashaariicdiisa, mashaariicdiisa ka badan lacagta uu haysto. Walidaalik wuu u baahan yahay. Bini aadamku wuxuu u kala baahi badan yahay markaasi siduu u kala xoolo badan yahay. Ka $100 qaataa wuxuu ka fakerayaa mashruuc $1000 ah, baahida haysaa waa 900. Laakiin ka 10-ka milyan haystaa wuxuu ka fakerayaa mashruuc 100 milyan ah, idan baahida haysaa waa 90 milyan. Nin $900 u baahan iyo nin 90 milyan u baahanay labaduba way baahan yihiin. Waxaase baahi badan kan 10-ka milyan haystaa, mase oga. Hadduu se aakhiro u shaqaysanayo baahidiisu waa yaraanaysaa. Qofka aakhiro u shaqaysanaya baahidiisu waa yaraanaysaa. Walidaalik buu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu adduunyada iska fudaydiyo, waayo aakhiro wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kuwa xoolaha badan leh inay 500 sana ka dambeeyaan foqoradu inay jannada ka horgelayso, foqoradu inay jannada ka horgelayso. Axaadiis baa saas ku soo aroortay. Waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isticmaalayay wixii hanti soo gala wuu bixinayey, ilaa iyo kuwii soo islaamay ama masaakiintu intay u yimaadaan ay lahaayeen wuxuu bixinayaa cataa'a man laa yakhsha alfaqr, qof aan faqri ka baqaynin wax bixintii oo kaluu Nebi Maxamed bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunku waa maalmo, maalmo aan badnayn buu qof waliba joogayaa. Waxaad soo gashay adigoo qaawan oo maro yar lagugu qabtay, waxaanad ka bixi doontaa adigoo qaawan oo maro yar lagugu duubay. Inta ka dhexle wixii aad qabataana xisaab bay kuugu jiraan. Aakhirana waxaa la isweydiinayaa xaggaad hantida ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Adduunku yuu qalbigeenna degin. Dadku maanta waxay u wada xooggan yihiin oo u wada shaqaynayaan oo loo wada ammaanayaa qofba qofku ka xoolo badan yihi. Asalkuna wuxuu ahaa qofka muslimka ahi wuxuu u dadaalaa inay noqoto xooggiisa, caqligiisa, maalkiisa, tamartiisa, cilmigiisa inuu geliyo Ilaahay inuu ugu dhowaado, Alla raalli uu ka noqdo subxaana wa tacaala.